Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo arrin aad runtii idinka yaabi doonta oon idiin soo bandhigi doono. Macnaha in badan kolley qaar arkay inay isweydiiyeen baa laga yaabaa. Maga commitiyada xataa yare eegay, dib aan isha u yara mariyey. Si kastoo ay haataba, waxaan inoo wadaa heestii ahayd "U Dhimo Doqon Waa Kadeed". Macnaha waxaan filayaa markaan "U Dhimo Doqon Waa Kadeed" aad sugaysaan Maxamed BK, laakiin fanaan kale ayaa soo qaaday. Si kastoo ay haataba, bal siduu usoo qaaday iyo bal waxaan doonayay reaction iyo falcelin iyo aragti inaynu ka wada dhiibano, iyo sidaad idinku laftigiinu aad usoo aragteen, haddii dad soo arkina sida imika aad u aragtaan. Bal waxa aan halkan doonaya in idigula soo wadaago ama aan halkan idigu soo bandhigo muuqaalka ah "U Dhimo Doqon Waa Kadeed" ee Maxamed Siciid BK heesta iska lahaa, ee fanaankaas uu kasoo daba qaado. Kulle dadku wax way iska soo daba qaadaan, ceeb maaha oo waa la isxusaa. Macnaha badanaa waxaan arki jiray unta xasuus qof dhintay in la xuso, laakiinse maan arag weligay fanaan nool oo heestiisa lasoo qaatay. Maan arag yaan oran, way jirtaa, laakiin taasoo kale waxaan filayaa macnaha inaanay malaa fanka aanay ka dhexaynin taasoo kale, macnaha inay madnuuc tahay baan jecelahay, oo qofkii nool heestiisii in laga soo daba qaado aanay fiicnayn. Waayahay, xitaa haddaad kasoo daba qaado, aad sideedii ama halkii uu mariyey aad ka daba mariso ood isku daydo xitaa aad ku dhadhaweyso, ayaa aad u qurux badan. Ba haddaba wadaadkan ama inankan aan inoo soo wado ama fanaankani halkeedii ma mariyey, ma ku dhadhaweeyey, mise wuu majahabaabiyey? Bal taasi doonay aragtideena ka dhiibano. Muuqaalkaana aynoo bilaabo ee bal horta inta ugu horeysa ila soo eega.
Dantiisa qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadee, watii dabka lala rabe iyada lala damacsanaa, weliba doonta xaawadii.
Dantiisa qof aan aqoon u dhimo doqon waa kadeed. Macnaha ereyada intaa siduu u yidhi iyo habka uu u jilayo, maxaadse ka dareenteen? Sideesay ay tahay? Waxaan filayaa anigu inaan wax ka arkay, balse aad isweydiinaysaan waxaan ka arkay, balse waan idiin sheegaya heestaa intaa ugu horeysa waxaan ka arkay. Balse laakiin wiilku muxuu sii raaciyey intaa? Macnaha heesta waxba kamuu bedelin, sideedii buu u wadaa. Bal hadda qaybta kale ku xigtana aan ku soconno.
Qofaad keligii dadkaba adigu daacada u tahay, intaa u daadaalayso daryeelkiisiyo naftaba, siduu u dulmari lahaa daadii u dhaafilay holya ugu daasha ficil.
Waa hagaag. Haddaba waad ila aragteen baan jeclahay, si fiican waad uga soo bogateen. Wixii aragti ah xaggiina waad nala wadaagi kartaan, xagga hoosaad igula wadaagi kartaan. Aniguna halka pointi ee qaladka ah ee aan hayo ee macnaha aan odhan karo heestiiba sidaas ayuu ka dhigay, iyadoo saa loogu talagalay ayuu saa ka dhigay. Macnaha waxaan ka wadaa heesta jilideeda inan buu inanku soo kaxaystay, sax, inan baa leesaysa, inantiibuu heesta u qaadaya, macnaha wuu ku jilaya in heestan jacayl buu ka dhigaya markaa oo inanta iyadu ka daba baxayso. Marka wuxuu leeyahay dantiisa qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadeed. Ereygaa doqon waa faawa. Macnaha intaad inan Soomaaliyeed soo kaxaysato, fanku xaydaab buu leeyahay, macnaha xaydaab lagu qariyo ayuu leeyahay, wax lagu madaho. Ereye waxaa jira aad inan ku oran karto iyo ereye waxaa jira aad inan lagu oran karin. Marka ereyga doqon inan wax lagu yidhaahda maaha dee, mana qurux badna. Macnaha heestana waxaynu ka dareemaynaa marka leeyahay wax inan lagu yidhaahda maaha, markuu BK leeyahay "U dhimo doqon waa kadeed", inaanu inan u jeedin heesta, laakiin wiilkani uu jacayl iyo inan uu ka dhigay. Marka inta inan soo kaxaysta idhaahdo "U dhimo doqon waa kadeed, waa taan jacayl aan la rabee, sirqadiidu dhinac kale iga martee, ilay naanaabad igu noqotay", halka aan mariyo dee inan naanaabadii sirqada ku warad meesha doqonnimada kala tag baa laygu oranaya dee. Eeg hadda marka anyway inan eriyo lagu oran karo may ahayn. Kolleyba heestii sidaa loogu talagalay saasuu ka dhigay. Waxay ereygaa doqontaan inuu ka tuuraabay ahayd. Kolleyba heestiiba majahabaabi oo khadkii loogu talagalay ka saar badi waaba ka saaray. Macnaha hadafkii iyo ujeedadii iyo halkii lagu wadayba waa uu ka saaray. BK markuu doqon leeyahay waxa weeye macnaha duur xul inanta waa lagu soo dhuumanaya. Marka sida imika tusaale ahaan, sida geed calaanlo ubax guudka qariyo, ay goonin laamo, ay midabo geesteed hoobaan iskaadhiyo, guto midho leeday oo soo gadoodo, galka faraqa soo daray oo gu iyo jiilaal midab guurin baa tii. Baleg muxuu intaaba kasoo hadlayay? Geed buu ka hadlayay. Marka ninkani ma geed buu jeclaaday baynu oran karnaa? Eryada markaynu eegno geed muu jeclaan, waa eekayn inan baa laakiin lagu wadaa, inan geedkan waa lagu soo dhuumanaya. Ma fahantay? BKna makulaha "U dhimo doqon waa kadeed", macnaha de inan kuma wadin, inanna mu ujeedin. Macnaha waa ahey xaydaab bay ahayd kale iyo ujeedo kale iyo hadaf kale oo meel lagu wado oo reactionka horaan uga hadlay oo aan ka bixiyo heestani jacayl maaha ee waa sidaa oo.
Horaan uga hadlay. Waayahay, markaa wiilkan heesta jacayl buu ka dhigay. Maadaama jacayl ka dhigana, inanta uu soo kaxaysto inuu ereyadan u isticmaalo aad bay qalad ugu ahayd. Marka taa horta qaladka koowaad halkaas ayaan ka saaraya. Inaad ila fahanteen ood ila dareysantiin baa filaya. Sidoo kale kolley markaad fanaan dhintay wixiisa soo qaadanaysa, markaad fanaan nool wixiisa soo qaadanaysa, way kala duwan tahay. Markaad fanaan nool wixiisa soo qaadanaysa, waxa weye kow uu nool yahay inaad u tagto, tiraado walaala, ama la hadasho, heestaada ma soo qaadan karaa, weliba saa ma u bedeli karaa, welibana ereyada doqon ma uu isticmaali karaa, inane ma bedela ereyga doqon. Eeg hadda, marka qofkii laba jeerba xaq buu kuugu leeyahy inuu ku yidhahdo: "War heestaniyo waa hees aan si dareen la soo qaaday oo ujeedo ka hadlaysa, in la bebedelana ma jecli, ama inanta iska daayo, jacayl ha u bedelina, sidii aan usoo qaaday sideedu usoo qaad." De ama inuu ku rahdo kufso oo saa doontaba ka dhigo ayaa suuragala. Labadaas waa suuragal dee, wuu ka oran karaa, ha socoto hawshu. Laakiinse in qofkii aad heestiisii macnaha majahabaabiso ayaa macnaha kadeeda. Anu midda koowaad aan arkaya wax weeye heesta in la majahabaabiyey. Macnaha anu cod ma haysto, muusig ma haysto, waxaa kaloo dhan ma haysto. In heesta halkii lagu waday maaha meel kale la geeyey oo la majahabaabiyey, oo heestaas macnaha khadkii loogu talagalay lagala baxay. Ha socoto hawshu. Kolley Maxamed Siciid BK heestan wuu arkaan jecelahay, inuu daawadayna waan jecelahay, inuu la socdona waa jecelahay. Kolley fanaaniinta ama fanaan kasta wixiisa halkay marayaan uu la socdaa, waanu ka warhayaa. Kolley marka anigu aan arkay shaksi ahaan dee hees qof soo qaaday in la bedelo aad baa sida iminka Nimcaan Hilaac heestu soo qaaday, dee siyaasad baa laga dhigay. Dee wanigii ka damqanaya lahaa waa inaad inanka siyaasadda ka daaya, heesta ha ka siyaasadaynin, heestu jacayl bay hayde. Marka qofna wixii uu siyaasad ka dhigay in jacayl laga dhigaa waa qalad, qofna wixii uu jacayl ka dhigay in maxay heeday, wixii uu siyaasad ka dhigay in jacayl laga dhigaana waa qalad. Qofka macnaha wixii uu wuxuu ugu talagalay maaha wax kale in laga dhigaa waa qalad. In laysku xadgudbaana ma qurux badna, in la islaaliyaan jecelahay, oo waxyaabaha keena badanaa fanaaniis haysata iyo fanaaniis ku muran. Marka Maxamed Saciid Bikeena kolley iyo Khadra Silimo iyo fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac iyo fanaanka la yidhaahdo Xariir Axmed iyo fanaanka la yidhaahdo Suldaan Seeraar iyo fanaanka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, inuu Dayax Dalnuurshe mararka qaar doona yara xanaaqo, furka yara tuurto, waxay ka mid yihiin fanaaniinta afka gaaban. Ilaa xitaa Qamar Suugaani ayaa ka mid a fanaaniinta hadalka gaaban ee aan hadlin. Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsan asxaabta qaaliga. Marka waxaan filayaa Maxamed Saciid Bikir inaanu kolley dadka media ku tirsada ama ku gagaalaysta inaanu hayn. Haddii heestaasi ay jirto oo la mujahabaabiyey, waxaan jeclay inuu wada hadal hoosaad uu ku dhammayn doono. Ha socoto hawshu. Hadday ku dhammaan waado ama dee uu raalli ka yahay ama loo soo sheego sidan ay raalli ka yahay oo la isla qaatayna, waa halkeeda. Laakiin annaga waxaan aragnay un in heestaasi markaan raashi ka bixinaynay la majahabaabiyey, taasaan aragnay. Ha socoto hawshu, loo kala bixi maayo. Midda kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, badanaa aan isweydiiyaa, Maxamed Siciid BK waa fanaanka ugu mucaaridka badan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waayahay, midda kale aan haddana isa sii weydiiyaa waxa weeye, qof kastoo arka inuu mucaarid ku yahay ama uu yaro mucaaridayo, waxaan arkaa inuu heesiisa aada u dhegeysto, aada u jecel yahay. Marka halkaa waxa iiga cad inaan la necbayn Maxamed Siciid BK, maadaama fankiisaba la dhegeysanayo, fankiisa la jecel yahay. Laakiinse haddana qofkiisa fankiisa u jecelnahay oo fankiisa loo dhegeysanayo oo fankiisii la xiisaynayo oo codkiisii la xiisaynayo, in haddana la fogeeyo, inu iska durkino, inu duduucno, inu garab saa ugu riixna, aad iyo aad baan uga xumahay, ama gacan fog lagala dagaalamo. Marka la dagaalanka ama fanaan ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama shacab ha noqoto, cidda doontaba ha noqote, la dagaalanka inaynu iska dayno aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay asxaabta qaaliga meel kastoo tacliisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bilow idin leh sidaa iyo isku soo noqosho wacan iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Hadalkaas waxaan ku keenay macnaha oo qofka ugu mucaaridka badan le BK aan ku keenay. Aniga xitaa waxaa jira dad intay ila soo hadleen igu yidhi: "Cawlow, Maxamed Siciid BK raashta baha ka soo bixin, waa sidan, waa sidan, waa sidan." Balse anyway anigu uma joojiyo. Aniga qofka haddii maanta adigu aad xumayso iyo haddii aad maanta aniga intaad wanaajiso qof kale aad xumayso, qofka aad xumaysay aniga ii yimaado igu yiraahdo heblaayo waa qof xun, laakiin aniga ii wanaagsantay, macnaha anigu kuma oranayo hebel baa igu xunta, qofna qof looguma naco. Anigana ummadda Soomaaliyeed ka qaldamana waxaa arkaa wiil Soomaaliyeed oo qaldamay, ka saxsanna waxaa arkaa wiil Soomaaliyeed oo saxsan, ka dacwoonayana waxaa arkaa wiil walaalkii ka dacwoonayo oo walaalkii u dulqaadan waayo un baan u arkaa. Aynu isku dulqaadanaan leenahay. Ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Oday Soomaaliyeed baan isku soo cumaamadaya. Horena qaar way cumaamadeen, cumaamadii baa iga maqan, maalin dambe soo qaadan maayo garankan iyo waxane. Cumaamadii baa isku soo duuduubaya. Sandaladda cumaamada maaha iyo koofiyadii, sandaladnimadu waa qalbiga, dadnimaduna waa qalbiga, naxariistu waa qalbiga, dad jeclaysiga iyo bili-aadamnimaduna waa qalbiga. Marka markasta ay noqono dad qalbiga iska jecel, qalbigana walaalnimo iyo dadnimo badan iskugu haya.
Hadal yaraan idinku daalin, waxaan idin leeyahay wada jiro, nabadgala. Wixii qaladaada jiran insha Allah unsixi doonaa. Bye bye.